Iminkaan ka soo baxnay. Horta maxaa maaskaraho xidhanahay? Anas, maaskaraha ma iska bixiya? Aniga maaskara iska bixiya. Aniga iyo Anas yara. Anas, waran?
Yes.
Maxaad soo qabatay? Ha, waa 1 euro 20 senti. Halkan dabaqan galleryga ah, Shurisa Gallery, haddii magaaladiinu leedahay, kaasaa lagu iibiya markaas. Hal daqiiqa baskii ka dhiman, baskii istaageen. Gaadhiga kor. Anas, adiguna anadii raacaysaa. Halkan aniga iyo Anas baa joognaa. Baska anaga marka dhaqaaqaya, haddaan soconaynaa. Anas, maxaad odhanaysaa dadka? Halkan baan maraynaa. Baskii hal daqiiqa ka dhiman. Ya, hal daqiiqa baskii ka dhiman. Halkaa istaag, halkaa istaag. Wow, qorrax baa jirta. Qorraxda markay dhacaysana indhahay kaa dilaysaa. Muraayadaha waxaan usoo xidhay inaynaan is arag, sababta haddaan is aragno qorraxda indhaha iga qabanaysa. Qorrax kulul baa jirta, aad u kulul. Ya, baskaan imka sugaya. Markuu baska yimaado aan raacaynaa. Maca salaama. Hay, qorraxdaay. Mustafa carray, carray, carray. Waxaan joognaa weli magaaladii. Waxaan doonaynaa inaanu bal wax soo samayno. Waxaa laga yaabaa qorshaha inuu ice cream inoogu jira, markaa naga fogaanin ice cream si aad nala cuntaan. Okay, imika waxaan ka soo baxnay meeshan Western Union baa la yidhahdaa. Jaaliyadaha dunida oo dhan ayaanu lacag uga diraynay, qof kastoo Soomaali ah, maadaama bil Ramadaan tahay. Western Union aad wax ka dirsato Western Unionka, ha wata halkan calaamadeeda ku taalla. Ha, waa kambani weyn. Waxaa alaabooyinka looga diraa caalamka oo dhan, laakiin waxaad u baahan tahay inaad aqoonsi sidatid ama Ausweis si aad wax uga dirtid. Saad fahantiin, dadka qaar baa u haysta Yurub inay meel wada qurux badan tahay, meelaha qaar ba saa u foolxun. Waa idinkaa. Waxaa Yurub ugu xun iminka midhkaa arki maayo anigu. Hadday arkaysaan midhkaa ma arka, waa iska soconaya, sababtaa bahashan maaskar aan xidhanahay ayaa oo muraayadahaygu ku neefsanaya. Kadibna shucaac qorraxaad moodaan muraayadahayga gelaya oo gudaha ka soo gelayadna indhahaagu inay neefsanayaan baad malaynaysa. Laakiin haddaad maaskaraas ka bixisid waa sharci darro, sharcigaa ku qabanaya. Haddaad xidhnaatidna, haddaad oo maaskara xidhnaatidna, muraayadaas ka bixisidna, indhahaygaad arkaysaan oo cawra, indhuhu waa la qariyaa. Marka imika waxaan sameynaynaa, weli magaaladan dhex wareegaynaa. Waxaan isku dayaynaa ba inaan ice cream soo cunno. Ya. Sidaas weeye, weli waa noo socotaa oo idinka. Ice cream, ice cream time, waa ice cream time baa imika la aadayaa. Horta maanaas daawanaya mise waa waxaan duubayaa fiidiyoyadii horaan maynaya inaan daawanayo, sababta weli sidii baan qurux badanahay. Ya wallaahi, qorax baa jirta maanta, maasha Allah. Qorax muddo dheer qoraxdan oo kale ma arag. Garbaadi ku dambeysa qorax sidaa u kulul. Adigu Austin baa bilaabmaya hadda, summer weli lama gaadhin, haddana halkaasay maraysa. Summerka marka la gaadho halkan oo kale maryaha la dhigta. Waxyaabaha kale xusuusta mudan waxay tahay inaan maanta magaalada ku arkay Dad waaweyn inta badan waqtiga qorraxda marka saas oo kale u kulushahay, ambalaasyada aad bay u shaqeeyaan, khaasatan dadka waaweyn ama dadka xanuunsan naqaska ku dhega. Annaga iyagan baaba aad u neebsanayna. Haddaad codkayga si wanaagsan aadan u maqlayn karaa leehaada. Ambalaasyo inta badan waddooyinka mara waxaa ilaaliyaan dadka markaa waaweyn ee da'da ah si ay caafimaadkooda u sugaan. Dadka qaar baad arkaysaa lasoo qaadayo oo ambalaas u imanaysa, kadibna dhakhtarka la geenayo. Qaar dhiigkooda kululaanayo ama dhanka dhiigga waxba yaan hadal ku daalin. Almuhima dadka waaweyn way u xun tahay, laakiin dhalinyarada annagoo kale ah iyo dadka aan qorraxda arag muddo way u fiican tahay. Aad baan isugu dhigaynaa. Ma idinku jeediya qorraxda? Ma eegi karaysaan, waan arkaa. Ka raalli ahaada hadday indhaha idinka qabato. Marka hadda ice cream baan soo iibsanaynaa, ice cream raqiisa oo aanu annagana dhiigkarka noogu kicin. Marka in yar kadibna suga. Ice creamka ayaha ma laha, anaa mise okay hagaa ku cunaade.
Lugaa lagu cunaa Soomaa.
Anas abtigaa raac waay.
Xagaa sidii.
Maya, ice creamka dhamaysanayna.
Meel baan fadhiisanaynaa aan ku cunno. Ice cream baan cunaya, waa cuni kar laahay. Ayam adun bilaa maaskara maxaa kaa dhigaya ice creamka keligaa cunaysa? Halkaasay fadhiisanaynaa, meel kaloo la fadhiisaa ma jirto, ama xaggaasay qorraxi jirtaa fadhiisan kartaa. Anasito, halkaas waa dheer tahay de, mise xaggaasaan fadhiisanaa? Okay, xaggaa bayna fadhiisa tahay. Ice creamka imka loo ballaarinaya meel la fadhiisto. Sidaad ogtihiin, ice creamkan waa raqiis. Qiimihiisa waxaa la siiyaa 10 senti baan maynaya, mise 1 euro 20 senti waxaas. Afar shan shan ha waa 1 euro 20 senti. Halkan dabaqan galleriga ah, Shurusa Gallery, haddii magaaladiinu leedahay, kaasaa lagu iibiya. Markaas ma garanayo, waxaad moodaa in Rabadaan ay tahay, moogta Rabadaan markaas tahada cun ma cuni karaysid waa idinkaa. Waad aragtaan baa filaya. Waddankii markaan joognay, ma garanaysaa, adigu waqtigaa waddankii joogay, telefishinadaan daawan jirnay, filmaanta Maraykanka aan daawan jirnay iyo filmaanta kale. Waxaan arki jirnay dhul green ah oo cagaaran. Mararka qaarkood qofba waxbuu is odhanaya dhulkan cagaaran qofba xiise gaar ay ku haysaa. Anigoo kale waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee aan xasuusta waxaa ka mid ahaa in markaan arko dhul green ah oo sidaa u qurux badan, telefishinka muraayadiisa ayaa dejiyay. Telefishinada la daawan jiray waxaa telefishinada balbalaadhnaa ee gadaal u burnaa, kuwan smart TV-ga hadda la isticmaala ma ahayn. Yaa saa u dejiya, kadibna gala oo halkaa greenkaa jooga, hadhowna dib uga soo baxa. Wallahi niyaddeeda ku soo dhacday waqtigaan yaraa. Adigu telefishinada isku waqtigaan ahayn kolley qaar badan baa daadeyda isweydiinaya, taas shaqadiina maaha, laakiin waxay ahayd xiise markaasi aan Yurub u hayay. Maanta marka la imaado waan dhex joogaa, ma aa aragteen anagoo dhul green ah idiin soo duubaya? Waa laga yaabaa vlogyada dambe inaad ku aragtaan, laakiin vlogan hadda kuma jirto, sababta ah micno ma samaynayso badan dee in dhul akhtara Waa micnaha innaguna waxaan leenahay dhul cad, iyaguna dhul cagaaran. Marka labadan dhul baanu leenahay, labada dhul baan kala leenahay. Marka dadka waddankii jooga isle cagaarka wax qurux badan weeye, wax qurux badan oo kale maaha, waa dhir meesha lagu beeray. Haddii la doonana la jaro, markii doonana la saro. Halkan ba cagaar bay noqon lahayd, dhirta unbaa sidaa ka dhigtay. Barnaamijkan maanta saas kusoo afmarayna, insha Allah. Insha Allah.